Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Qooqaaga Qaranka, wiilka da'da yar 14 jirka ah ee YouTube-ka isticmaala. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad channelkeena ku cusub tahay, wixii la taaban jiray oo subscribe iyo like iyo share iyo gambalayl u horeyso in aad taabato kuna xejiso inaan gaadhno 200K subscribe. Okay, anyway, oo by the way, maanta waxaan idiin hayaa surprise aada u weyn. Qof mas-uul ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u mas-uul ah baa ku casuuman barteena YouTube. Waxaanu kasoo degayaa madaarka weyn ee Malaysia. Waxaanu kasoo degi doonaa qaybta VIP da, maadaama uu dad cadaan ah business la leeyahay, maadaama qof weyn oo business leh oo mas-uul ah uu yahay. Dad waaweyn oo mas-uul ah oo business ah baa maanta soo degaya. Business man oo fanaan man, maxaa English lagu odhan jiray talo? Fanaan man, fanaan man, no, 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 no. English fanaan maxay ahayd talo? What does that mean, you Harry? Talo English maxay ku ahayd fanaan? Song, song waa hees. Adigu man man waan is wada raacay wixiiba English baa aniga idinku sheegay. Anyway, qof weyn oo mas-uula ayaa maanta kasoo degaya madaarka weyn, insha Allah bidmillaahi kariim. Dee dadka YouTube-ka way qarqariyaan, waxay dhahaan surprise baan idin haynaa, surprise baan idin haynaa, surprise. Warniyow, fanaankii weynaa ee da'da yaraa ee Dayax Dalnuurshaa noo soo degaya. Anagu waxma qarin karayne, Dayax Dalnuurshaa soo degaya haddii Eebbe idinkada leeyahay. Xafladna noo dhigaya, xaflad weyn haddii Eebbe idinka Ilaah weyne waaxid ah oo Malaysia noogu dhigaya. Waxaanu qarin karnaa Ilaah baa naabarta kulli way arkayaan. Maxaanu ka qarinaa hoshisho? Maxaan ka qariyaa anigu? Ma sanduuq baan ahay anigu? Waa Dayax baa noo imanayaa. Halkaa madaarku noogu soo degaya, madaarka weyn buu noogu soo degaya haddii Eebbe idinka ilaah weyne waaxid ah. Markuu haa kasoo degana magaaladu imanay, magaalada markuu imaadana xaflad baan aanu dhiganaynaa weyn oo Puntland, xaflad weyn oo Puntland ah, 28-ka bishay noo dhacaysa. Alla, maxaanu xafladda jaasaynaa tan? Xafladda maxaanu diyaarsadaa? Horta muhiimadda waa calanka. Calanka waan haysaa, calanka Puntland. Puntland nabad ku wareeya heeha. Boqortooyadu dhashay. Deegaankan kasoo jeedo deegaan aan ahayn, haddii laygu dhaho deegaankee dunida jeceshahay ama jeclaan lahayd inaad degto ama ku noolaato, waxaan odhan lahaa Puntland. Wallahi billahi tallahi, Puntland, alla Puntland. Guys, marka insha Allah bidmillahi kariim waa israacaynaa maanta, waa isdaba soconaynaa, airportkan tegaynaa, Dayax baan soo wada dhaweynaynaa, waan soo baashaalaynaa. Haddii Alla noo qadaro aanay naftayda ammaanada inaga bixin, kadib waan soo noqonaynaa. Anyway, by the way, gurigeenaynu imanaynaa. Marka kadib waynu falanqaynaynaa insha Allah bidmillahi kariim. Bismillah. Waryaar, asalaamu calaykum. Reer TikTok, su-aal baan qabaa. Commentiga cidda idiin furtay sawirka waayo? Cidda sawirkan idiin furtay waayo? Qiyaamaha waan idin haysta qofkii sawir iisoo geliya commentiga. Anigu maxaa positive iyo negative? Caawa dha video baanu duubaynaa, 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 duubaynaa. Inuu qurux badan yahay, inuu fool xun yahay, inuu xun yahay, inuu wanaagsan yahay ma garanayno. Inaad noo sheegtaan baan doonaa. Waxbaan idiin soo gudbinaynaa, xog baan idiin soo gudbinaynaa, wax muhiim baan idiin soo gudbinaynaa. Dembi baanu ku gelaynaa, kulayl baanu ka maraynaa, karkar baanu ka maraynaa. Sawir baa iska soo markuu qarxay iisa sheega. Wallaahi waxaanan block idila dhici iyo magaca Ilaahay. Yaa idiin furay waxaan iyo sawirka yar saa odhanaya iyo su-aal baan qabaa midaasaa iska soo odhanaysa. Qof kaloo caanaba inta sawir laga soo qaado fool xun baa lagu odhanayaa, sidaa lasoo dhaha lagu odhanaya. Aniguna su-aal baan qabaa. Hadda sawiradan baan la degay anigu, kuwaan baan commentiyada ku bixiya, sugaan idin tusee. Sawirkan aad baan u taageeraa, marba profileka ii saarnaan jiray sawirkan. Sawirkan maxaan kusoo qoraa? Mase waar hooy joog, waar hooy stage qofkaas. Sawirkan waan isticmaalaa kow. Sawirka kale, sawiradii commentigana dee dad amba qudhayda waan dhigaa. Kii kalena may kan kaana waxaan dhahaa su-aal baan qabaa, dhidhiidh, su-aal baan qabaa. Waxaan ka yaaba markay ka soo horbaxa. Marka anyway, aniga ha iisoo qorina please, dadka kale u qoraa. Aniga ha iisoo qorina, walaalkiin baan ahay, nuunihiin yaraa baan ahay, 14 jir baan ahay, weli ma qaan gaadhin, laftaa i booday, waad ogtihiin. Af Soomaaliga bur baa la igu baray say wallaahi eba iyo sujuu baan isku raaca. Hor dadkaan ku kore sujuu miyaa la odhan karayaa? Lanu barta maan ku koree ma la odhan karaa?
Carab baad tahay.
Carab.
Casiir baad tahay.
Casiirku waxay dee?
Casiirku waa wiil casiirku carab.
Qofka casbaa halle, qofka casba casiir la yidhaahdaa ama cay tahay?
Carab
Casiir macay baa dhaliil ma loo isticmaali karaa? Casiir dhaliil ma loo isticmaali karaa talo? Anugu waan ka shakiyey casiirka, Googlekan ka soo eegaya insha Allah. Ya waa cayba.
Casiirku maxay baa? Warniyo, maxaad naga rabtaa niyo adigu hortaa?
Maalin walba mugtoostoosinaynaa qaqaawo.
Dee casiirku waa caysata inantu tiri baayo soo cay maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa weeye? Muxuu ka turjumayaa? Wax xunaa.
Maxaa ka tarjamaya? Waa dadka Carabta ku dhashay, kusoo kora, ka yimi.
Aan macarab baan ku koray marka.
Ciyaal casiir.
Ciyaal casiir weeye kuwaas.
Iyaal casiir waa dadka jiljilicsan weeye dee, ee baraqsaqsan, ee cuntada sida xunta cuna, kaabashka ka cuna cuntada.
Macaya.
Waa dadka kaabashka ka cunaa.
Soo weeraraan meerta.
Laakiin dadka sujuugna waa dadka mnumnaa gide dhahaa, soo maaha? Mnumna gide wasay wallahi sujuug iyo casiir. Innaa lilah. War midna may anigu waxaan ahay, anigu say bilaahi baan ahay, anigu say bilaahi.
Hadda qurbaawi waa noqotay.
Haha, say bilaahi baan anigu. Dadko dhan baa og hanti inaan leeyahay, hanti badan leeyahay, ma ogta? Anigoo yar 7 jir baa laygu saxeexay 54 bilyan oo dollar, ma ogtaa? Hantidayda dee miyaad i weydiisataa? Hadda anigu jeeggan kuu dhiibi karaa, hadda seexaan ku odhan karaa. Hee. Faraanta dahaba waa sida midii tiri maalinta soo fushay TikTokta, annagoo wax qayb qaybinayna bay, "Salaamu calaykum qaqaago." "Calaykum salaam bow, nambarkayga luuqan kusoo dhigan, story soo tuur." Dahaba alla dumar iyo dahab maxaa kala haysta? Okay, dahab waa u qalantaa maadaama taa xitaa asturnaan baa ku raacda, ma ogtahay? Asturnaan iyo qurux iyo baa kuusii raaca. Horta kaamirada maad ku qaban karayaa? Caadi baa. Laa ilaaha ila Allah, inantaasan dahab u qalmin qodhaha xerada.
Asxaabta.
Haye.
Waxaa lay dhahaa lama huraan, lama huraan, ma maqashe yaa?
War lama huraan waan garanaya, anaa garanaya.
Bise maxaa inkiraysaa marka?
Ada wejigaaga soo dhigaan arkay quruxda kugu taala.
Been badana.
Wallaahi waan arkay.
Fururanta furunta ka tan.
Yaa?
Ka dhaafniyo.
Qaraar aha, horumarkay ka xun yahay.
Horumarkaa ka xun yahay, Soo xidhay.
Aad iyo aad. Horumarkay ka xun tahay, runtaa fiicane.
Ninkan anaa ku aqaanay.
Maasha Allah.
Ummadaan way ku yaqaanaan.
Gabadhaan indhaheeda bes alla qurux badan.
Qooqayga qurux badan tahay, maasha Allah.
War gaariga loo gelin.
Waa istu
Walaa istuuri kartaa markii amaanta lagaa badiyo inta ka baxday.
Ma qooqayga anoo amaana ina istuuran ka baqooyaa.
Alla gabadhaan gabadhii lagu dhigdhigi jiray maaha. Gabadhaan quruxdeeda, dhererkeeda, labiskeeda, hadalkeeda, wejigeeda, indhaheeda,
Jah. Oo. Qooqayga waa istuuran.
May stop, stop, stop. No, gabadhaan lama huraan, wallahi inaad lama huraan tahay kuma moodeen, Ilaahow sii.
Wallaahi dheh.
Wallahi billahi tallahi.
Kulaha ama anaa ku aqaanin, shareeraa wadataaye, anina shareerkaa dadka kula dhex jiraaye.
Indha shareerkaad ku
Haa. Laakiin magaca ma kugu cusba maahano.
Lama huraan maxay ku cusub? Page-kaaga waan arkay. Waan daawadaa page-kaaga.
Bise Anbaa ku daawadaa oo ku taageeraaye, sawiraa kula galaa.
Beenta ku qabana page-keeda video ugu dambeeya soo dhigtay muxuu ahaa?
Maasha Allah, maanta mau daawanin. Hedee.
Laakiin videoya ay leedahan repost gareeyaan hayaa. Ma ku tusaa?
Qooqaagar boosti maa idhahde? Alla, qooqaagar boosti ma yiri, waa ii fadhisaa.
Video waxaa weeye, weliba waxay soo saaratay daaqadda intaad soo saaratay baad guryo dhexdooda adoo wiishka camal sugayaan u malaynaya baad halkaasoo kale ka soo soconaysa.
Haye, qooqaaga hadda YouTube-kaa maa dhex taaganahay?
YouTube-kayga waa.
Oh my God.
Oh my
Oh my God. Bes adina YouTube-kayga ku dhex istaajinaa.
Adna YouTube-kaaga dhex istaagaya.
Aad iyo aad wanaa fadhisaa maanta.
Laakiin dad baana YouTube-kooda dhex istaagan khas.
Waa kan, ha istaagin, ha istaagin.
Dadkaas yuu ka wadaa mee?
Waa adiga, waa adiga.
Asxaabta commenti kusoo qor, qoqaaga wuxuu ka sheekeynaa.
Waa adigo kaa sheekeynaya.
May, wallahi kusoo qora, aniga ma ahane. Anigiisa ma dhex taagnaan lahayn, hadduusan keyga dhex taagnaan lahayn. Dadku ka hadlaayo commentiga lagu soo qoraa.
Dadkaa waaye dee.
Asagaa noo sheegaya.
Aniga heer baadiya ahay, ma ogtihiin? Wax ma fahmaayo dhaqsi.
Aya, hadalka dhaliil ma loo isticmaali karaa?
Wallahi waa loo isticmaali karaa.
Walaa
Reer baadiyahana dhaliil ma loo isticmaali karaa?
May, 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 may. Caadi reer baadiye xitaa waa loo isticmaal, sababtoo ah dadka reer baadiye dad aqli leh waa. Adiga waxa ka wadaa reer baadiye wax ma
Maasha Allah. Bis Aniga dhiiqa lugaha lee gelinoo hayaa dhiiqa.
Igu dhaga hadlaysaan. Anigu inaan baadiyaha ka imi waan qarsadaa maadaama
Intee ka imaatay baadiyahada keewaa?
Baadiyahan ka imi waa miyi ay hawd baa la yidhaahdaa.
Hawd.
Hawd baa la yidhahdaa.
Aniga baadiyaan ka imaadee.
Baadiyaha-
Ceelbuur baa la yiraa, Ceelbuur maqshe. Baadiye saasna ma aha laakiin yaa.
Buur baadiye ma ahan.
Haa, way shidan tahe.
Anigu baadiyahan ka imi geel iyo lo iyo adhi baa lagu dhaqaa.
Anigaba farasaa raaci jiray.
Faras ah.
Haa.
Faras maa la raacaa?
Ceelbuur farasaa buuxo.
Ma Og oo inta xoola ka leekaan faras baad raacday.
Faras iyo eri. Iyo eriba waa raaca labadaba. Maxaa naga qaldan?
Dhagax caadi ah ii karinaysiinay.
Adiga maxaa raacday? Sug, asiga waxuu raaca la weydiiyey. Adiga maxaa raacday bal?
Dameeraa raaca, dameer.
Dameera imood waa buu egtee.
Dameeraha xoolo maxaa khaldan?
Dameerka biyaa lagu dhaamiyaa.
Hayihii maxaa xoolo waa dameerka xitaa maxaa laga rabaa xoolaha dameerka?
Dameer qooqaaga la raaca maaragtay.
Dameer la raacay mar dameerka waa la sii daayay hadhow.
Asaaba iska soo laabay.
Anaga waa raacnaa walaal, dhaqanku waa kala duwan yahay traditionka.
Oo ilaahay intuu xoolo abuureedna dameer baa Geel iyo lo ma raacin laakiin
Dameeroo raacay.
Kada anaga badsanin, anaga badsanin.
geel iyo ari. Geel iyo ari bas.
Anaga badsanin.
Aniga eri iyo farasaa raacay.
Walaa geel iyo ari waan Yaa sawiradoodii baan hayaa anoo geel iyo ari la joogaa.
Geel iyo ari ma raacay? Natus.
Aan tusaa.
Natus.
Ah, TikTok-ta la soo dhigaa commentiga. No.
Commentiga lagu soo dhigaa walaahi.
Anoo geel la jooga hataa soo dhigaa.
Haa.
Commentigun baa la soo dhigay. Hello, su'aal baan qabaa.
Dharsi ayaa ku raaci jirtay.
Ya?
Geel dharsi ayaa ku raaci.
Macbuus kale.
Dee macaws.
Macbuus dhuusa celis la dhahayo jirto ku raaci jiray.
No.
Qararafta qararafta.
Safays baa la yidhaahdaa.
Alaab qararaf oo geedku karin xitaa geedaha qabsanay.
Dhuusa celis oo ku raaci jiray.
Ba camal waaye.
Qooqaaga gees buu saa u qabsan jiray.
May guntigan halkaa geen jiray maaragtay rugada.
Haa, saa waa inta loo galshaay.
Haa, caagadana waa soo qaadan jiray caagad afar qaad oo caagada saliidda maaragtay.
Haa.
Maxaa kugu jiray?
Biyo maxaa?
Biyo.
Wax yar ma ka socdo kaboona.
Haa, marba geed baan hoos Anaga geela waxaa wada raaci jiray aniga iyo awrka baarqabka kadoobiya maaragtay.
Biyo badan inuu iska dharjiyana ma rabo.
Kaas muxuu wax raacaaba naagu bursanayaaba.
Hee, wuu raacaa geela.
Dee Ah.
Roobku ma da'ay. Naq dunidu ma noqotay.
Ah.
Geela keligii baa lagu daraa markuu qooqo.
Abaarta.
Geela keligii baa la jooga may kaliisha.
Ase ma soo celinaa marka? Ma soo celi kariyaa?
Soo celinaa.
Neef geela geelaaga uma soo dhawaanayo inta awrkaas la joogo. Neef geela.
Ee bis waaye beel waaye.
Wuu weerayaa, wuu weerayaa caw, laakiin marka qaar buu ka daraayo geel cunto ma cuno xitaa. Marka qaar buu geela kaxeeyaa, geelna haluna way ka baqaan moogtahay.
Okay, so ma cunto ma ogola inuu cunaan.
Haa, geela dhan buu weeraya markuu aad aad u qooqo weeye. Markaas weeyaan.
Ma hal loo fariisiyo?
Geel qooqanoo ii keenay maanta.
Ama hal keliya dee halaha dhan asaga lagu fadhiisanaya.
Kulli ma loo wada fariisanaya?
Asaga dhan asaga loo fadhiisanaya odagooda waaye.
Wala
Afar looma
Waryaada waxa ka hadlaysa ma
Geel ma hinaasan.
Ma fahmin ah.
Haa.
Sheekada Afar looma ka badanaa loo
Afar looma banaynin. Ka badanaa loo banayay because geelu ma hinaaso hinaaso.
Hinaas.
Ee waxaan daa'idka xayawaanin eh.
Dameerka
Xayawaan waa xayawaan maseeraa maa jira.
Dameerka waa hinaasaan.
May haa, dameerka waa
Hal shaa hinaasta xitaa halka xabo. Anaa og iga wareyso.
Dameerka hal
Beentiisu waa dameer maaha leh.
Dadka
Ah, haraati ay kala daaliy.
Haraati ay dadka kala
Ah, ah.
Walaa saas waa. Adig ariga ka waran adiga waxaa raacday. Ariga waa
War idhaafa idhaafa.
Orgiga ma xishooday hooyadiisuu tagaa walaa runtiisa.
Ee, waxa dhan ba yaanyuurtaba cunugeeda ka dhashay.
Meesha noogu kala wada. Stage 4 aa maroon.
Hadday maraysaa digriigii wuu wareegay.
Digriigii waa wareegay.
350 digrii.
Sabnaa tagta baashay.
War idhaaf wax isku tagaa igaaga sheekeeya saqiir baa aniga dhagii baa iga baqay.
Adiga lama horaana saqiira.
Saqiir baa ahaa aniga.
Kaamirada waa iska dansanaya.
Waa dami kartaa le cunug yar baa ahaa ani ma qaangaar weli.
Saqiiraan ninkaan 14 jir waaye, ani 10 jir, adigana saqiir.
Laba jir ahay.
Laba jir hal soo shareer wadataa.
Haa, laba jirina shareer wadato.
25 aa u tahay miya hormuud?
Haa, hordhac. 26 baa hordhac u dhahay.
Waa noo airportka.
Ay.
Anyway, oo by the way, last qooqaaga iyo dayax waa kulmeen. Qooqaaga iyo dayax waa kulmeen. Wait, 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 wait. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daara. Dayax xaggan soo fiiri. What the hell were you doing? Ugu dambayn Waa kulanay.
Finally.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanno. Kusoo dhawo Maleeshiya. Walaal, wallaahi way ku dhibeen. Walaal, wallaahi way ku dhibeen.
Maleeshiya uu horta qooqaaga iga soo horeeyo waa farxad mabaad.
Qooqaagu Maleeshiya kugu soo dhaweynaya.
Waa farxad. Maleeshiya shidan waa oo diyaarsan oo kala kacsan.
Walaal, walaal, waan kusoo dhaweynayaa.
Laakiin Maleeshiya oo bilaa xanaa raba, please.
Waxaad hadda waxaad soo gashay.
Nasiina raba.
No. Dayax, stop, dhegeyso. Maleeshiya marka hore xanta waa maqli jirtay, Snapka iyo TikTok iyo waxba lagugu soo diri jiray. Hadda maxaan ku leeyahay mataqaanaa? Dayax, waxaad miyaad garan?
I'm very happy to see you, my brother. Walaalkayga qooqaaga.
Aad baan ugu faraxsanahay, walaalkay.
Nin buuro badan igala degay.
Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaahi, waa lagu dhibay. Waxaa weeye rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan baa la dhibay. Laakiin asaga ka faa'iiday yahuudii oo markii dambe ka faa'iiday, ma garanaysaa? Wax badan waa lagu dhibayaa. Dhibaatada adduunyada waxaa ka xun dhibaatada aakhira. Aakhira waxaad helaysaa waxyaabo aad u qurux badan buu Ilaahay ku siinayaa, ma garanaysaa? Marka hana ilaawin, noo duce. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladeena, insha Allah biidnillahi kariim, noo dhaxaysana.
Xafladeeni weyneed ee Puntland, waan Puntland deensana anigii qooqaaga si toosa.
Cid naga Puntland daraysan.
Puntland iska dhiibnay, caadi caadi isaga.
Waxaan nahay laba wiil oo Puntlander ah, dowladda Puntland.
Hadal ma leh.
Dowladda Puntland.
Jirta oo joogta dowladda Puntland.
Aad ugu faraxsanahay.
Walaalkay.
Masha Allah, tabaaraka Allah. De waa sii baashaalana haddaa timi kuma dhibaayo.
Hay, boqor, hay, wax badanaa noo dhiman.
laakiin waxaa weeye